Waa hagaag daawadayaal, meel kasta oo aad ka daawanaysaan telefishinka Bulsho, khadka telefoonka dalka Isutagga Imaaraadka Carabtana hadda waxaa si toosa ugu jira Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka ee ugu caansan dhulka Soomaalida. Boqor Buurmadow, ee kusoo dhowow telefishinka Bulsho.
Aad iyo aad baad umahadsan.
Boqor, waxaa jirtay in muddooyinkii ugu dambeeyey ee deegaanka Ceelafweyn ay ku sugnaayeen wafdi wasiire uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka amuraha gudaha. Nabadeyntii bay ka shaqeynayeen. Nabadeynta hadda meel wanaagsan ayay maraysaa. Bal siday kula muuqataa adiga ugu horreyn nabadeynta wafdigaasi ka wadaan deegaanka Ceelafweyn?
Horta wasiirada iyo Maxamed Kaahin iyo ragga la joogo dhan waan hambalyaynayaa, si fiican bay u shaqaynayaan. Odayaasha deegaanka ee labadii bilood ee u dambeeyey fadhigaab dad ku dhex martayna aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Weliba waxaan hambalyaynayaa beesha Axmed Faarax oo si wanaagsan usoo qabatay ninkii markaa dhibka loo tirinayey, aad iyo aad baan usii hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa mowqifka ay shalay isla qaateen ee nabadgelyada iyo in lagu wada hadlo, in lagu dhameeyo. Waxaanan aad iyo aad ugu boorinayaa inay tanaasul iyo walaaltinimo iyo isu soo dhaweyn si aynu masiirkeena iyo aayaheena uga tashano, inay mandaqadeenaas nabad noqoto oo aynu salka dhigno.
Boqor Cismaan, waxaa jirta dhowaan in xiriir cusub ay yeesheen dalalka Taiwan iyo China. Adu waxaad ku jirtaa madax dhaqameedka Soomaalida, weliba kuwa siyaasadda si dhow ula socda. Bal arrintaasi say kula muuqataa Taiwan iyo Somaliland ay heshiiska dhex maray, iyo tan kale ah in saldhig military dowladda Masar ay ka doonayso Somaliland si ay iskaga caabiso dowladda Etoobiya oo ay ku muransan yihiin webiga Nile biyo dhiciisa?
Horta waxaan u arkaa siyaasadda indhala-aana, siyaasadda hadda dalku ku socdo ee Madaxweyne Biixi uu ku hagayaa siyaasadda indhala-aana oo ah meel alle meel ay u jihaysatay aan la garanayn. Taiwan xiriirkeeda in badan ilaa Maxamed Ibraahim Cigaal laga soo bilaabo, wasiirka khaarijiga Cabdullaahi Maxamed Cali wuu tegey, Maxamed Iis wuu tegey, wasiir Xagla Toosi wuu tegey. Waynu qarin jirnay arrimahaynu kala xidhiidhi jirnay, arrimaha caafimaadka iyo arrimahaas iyo hay-adahan bay ahaayeen, waynu qarin jirnay. Leanna waxa weeyaan dowladaha waaweyn gacan maroojis wax lagagama helo. Ninkaa xoog weyn haddaad gacanta maroojiso, waxa weye dhib baa kaaga imanaysa aanad filahaynin. Marka Muuse Biixi wuxuu siyaasadda ka yaqaanaa gacan maroojin, laakiinse waxaanu garan karahaynin inay dowladaha waaweyn maanta wuxuu mar gacanta wada maroojiyey Etoobiya iyo China oo labadii quwadood ee waaweynaa ah. Etoobiya waxa weeye dowladdii u horreysay ee safaarada inoo furtay, ina soo dhaweysay, xiriir ganacsina ka dhexeeyo, xuduudayna ka dhexayso, wax walbayna ka dhexeeyaan. Masarna waxa weeyaan dowladdii Somaliland godka ay jigta ku riday markii ay madax ka wada ahaayeen Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysana Budri Khaalid joogay, ninkii la odhan jiray Masriga ahaa. Jaamacadda Carabtana ay ka ahaayeen. Laba jir bay Masar qabatay oo deg dega, midna kii Jaamciyadda Quruumaha ka dhexaysay inaan Soomaaliya kala goy karin oo la ixtiraafi karin Somaliland bay soo saartay. Marna waxay soo saartay Jaamacatul Carabna way ka ansixisay. Masar oo siyaasaddeena mar walba god gududaysa maanta inaynu soo dhaweysano oo Etoobiya ay hayaan waxay ahayd mowqif salmiya oo at least haddii ayna wax kala samayn dhexdhexaada, laakiinse inaynu maanta Masar ku xoqno oo gacan marooji ku samayno dowladda Etoobiya waa meel ka dhac weeye. Siyaasadii Somaliland ee arrimaha dibaddana iyo arrimihii aynu ka dhursugaynana waxaan arkaa inaynu god madow ku ridayno.
Boqor, dhowaan waxaa jirtay in cabashooyin ay kasoo baxayaan beesha aad boqorka u tahay oo ay leeyihin Madaxweyne Biixi si gaar ah ayaa uu noo beegsanaya hadday noqoto ganacsi iyo siyaasad. Qolooyin ganacsataa maraakiib baa kaga xanibeen badda, diyaaradaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo ay wakiil ka yihiin xubno kasoo jeeda beeshaada ilaa iyo hadda waa xaniban yihiin. Bal boqor, maxaad ka odhan lahayd cabashada ay soo jeedinayaan xubno beeshaada ka mid oo ay leeyihiin Madaxweyne Biixi si gaar ah ayaa uu noo beegsanaya?
Horta anigu ma qabo beesheedu inay cabatay marnaba. Waxa weeyaan Muuse gobonimay beesheedu samaysay, ixtiraam bay u samaysay, sharaf bay u samaysay, godob bay u gashay oo rag tola ayay godob uga gashay, kursigaa la saaray. Weliba inta ay sitay siyaasaddii aan kulahaa gacan maroojiso ayuu yaqaanaa oo xal u yaqaanaa. Waad arkaysa isagoo aanu dooranayno aanu waddo ayuu shaani iyo qarxin iyo hanjabaad iyo mushkilad isagoo ku jira. Waxaan qabaa inuu shaanidii iyo qarxyadii iyo mushkiladii madaxtooyada la galay oo aanu weli haddii aan oo xisbigii la galay oo aanu cadaawadii beesha ku wado oo ganacsigeedii ku wado oo inankii yara ee xafiis ka shaqeeya ilaa iyo diyaaradihii inamadii dhanaa ee ka shaqaysanayey ilaa iyo haddii aan labanay ganacsatadii waxa qura ee loo irkanayey marra beeshu may caban. Waxaa si hoose loogu dirayay wasiiradiisa, wasiirka daakhil ugu tun yahay Saleebaan Maxamuud Aadan. Hadda ugu dambeysay 23 suldaan iyo ugaas baa qoraal ixtiraam le usoo qoray qarsoodiya oo cid walba.
Madaxweyne, beesha ganacsatadeedu ammaana ka hesho, hadday tahay kuwa shidaalka keenaya, hadday tahay kuwa ganacsatada, hadday tahay hudheel baanu dhaafin. Waxa weeyaan wax alla wuxuu dhaafay aanu jirin. Madaxweynuhu waxa weeyaan dagaalkiisii gacan maroojinka ahaa ayuu wadaa. Waxaad moodaa hadda beeshu inay masiirkeedii iyo aayaheedii dib ugala noqonayso xisbigiisa iyo isagiisa, oo aan nin laysku hadlayn karo aanu ahayn, oo aan ahayn cid wax lagu darsan karo aanu ahayn. Maanta anagu maadaama aan ahaa odayga xagga dhaqanka siyaasadda beesha u mateli jiray mar walba, waxaanu hadda wadahadalla kula jiraa labada xisbi ee mucaaradka, inkastoo aanan anigu qabin inay doorasho dhacayso, oo doorashada 2020 hadday dhici weydana Somaliland inay kala tegayso oo burburayso, leannaho dictatoriyad iyo boqortooyo loogama baahna meesha. Daahir Riyaal 23kiibu kursiga qabsaday, 25kiina doorasho qabtay, 2 sano ku qabtay. Ilaayo wuxuu qabsaday 2010kii, 2 sanuu ku qabtay, oo wuxuu qabtay 2012kii. Marka waxa weeyaan 3 sanuu joogaa. Isku dir iyo dadka in lala kala fogayo, been in loo kala sheega maanin meelo socda maaha. Doorashadana sababta aanay ku qabsoomayni waxa weeyaan dhaqaalay u baahan tahay. 8 milyan bay ugu yaraan doonayaan ay ku dhaqaaqaan commissionku. International commission wax gelin mayso. Sidii Siilaanyana lacag inuu geliyo u hore ma doonayo, waa ninkaa isagu lacag urursiga ku jira. Arrinka kale ee ganacsiga, annaga beel ahaan markii horeba dee dagaal caadi ku jiray, laakiin hadda waxay u gudubtay ganacsatadii kale shidaalka. Waad ogtihiin shirkadihii shidaalka 4 bilood waxa weeyaan ganacsi ay geleen ma jiro. Xaas oo kale oo ahaa dadkii Silaayo, beelihii Somaliland ilala lahaa ee Silaayo kusoo dhaweeyey dalka ee ka shaqaysanayay, 4 bilood shidaal may keenin. Waxa weeyaan kuwii kale ee Red Sea iyo haddii aan Sun Petroleum afar markab baa hadda taagan, bil walba milyan iyo $1,800 oo demurrage ku socda. Waxa weeyaan ganacsigaasi wuxuu u taagan yahay dan khaasa oo madaxweynuhu leeyahay oo aanu qaran ku lahayn oo jeebkiisa uu ganacsi
Dan gaara oo madaxweynuhu leeyahay maxaad uga jeedaa, boqor? Intaan ognahay ma jirto madaxweynuhu shirkada uu gaar u leeyahay oo uu faa'iido ka soo saarto oo la yaqaano. Dan gaara maxaad uga jeedaa oo madaxweynaha ganacsiga dhex gelinaya?
Waxaan ognahay, adeer, shirkadii berigii dhaweyd ee heshiiska lala galay ee Singabuurta ahayd madaxweynaha ayaa lahaa.
Maxaad ku caddaynaysaa, boqor? Maxaad noogu caddaynaysaa, Boqor Cismaan, taa maxaad ku caddaynaysaa in madaxweynaha?
Way soo noqon. Ummadda waxaan ogeyn ma jiro. Shirkadda tan haddeer shirkada Yuruba oo Ingiriisa ayuu heshiis kula jiraa, ilaa hadda la wadaa gorgortan, isagoo aan weli dalkii keenina. Shirkadihii muwaadiniinta ahaa ee dadka intaasoo kun oo qof ka shaqaysanaysay ayaa maraakiibtoodii dekedaa ku xadimatay. Wax ummadduna qaadan karayso, xamilina karayso, loona dul qaadan karayana maaha runtii. Waxa weeyaan kacdoon ummadeed buu keenayaa. Ummadda marka doorashana loo qaban waayo, runna loo sheegi waayo, ee labada xisbi isku dir, shacabkana isku dir, beel walba dhexdooda isku dir.
Boqor, inagoo anoo jecelna waraysiga aanu sii dheeraana soo koobo, madaxweynuhu inuu shirkadaha leeyahay maxaad noogu caddaynaysaa?
Adeertaasi waa caddaan weeye. Maxaa ganacsigii xorta ahaa ee dastuurka lahaa ee xorta ahaa ciddan ay u xidhan tahay waa ayaa adigu sheeg. Annagu waxaanu ognahay oo xogaal ka nahay inuu shirkadaha isagu leeyahay, inuu doonayo dalkaa inuu ka taajiro ee inuu magac ka rabana aanu doonayn, horena u soconayn. Anigu magac caa'iladiisa ma soo qaadayo, cid kale ma soo qaadayo, carruurtiisa sheegi maayo. Waxa weeyaan ilaa diyaaradahan ganacsigooda ayuu doonayaa. Wuxuu u xanibayaa inuu isagu wakaalada qaato, wax kale maaha.
Intaan kaga nimaadno taas, waxaa jirta shirweyne xisbiga Kulmiye dhowaan uu qabsanayo. Beeshaada Bariga Burco ayaa xisbigan aasaastay. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa aasaasay. Muddo ayaa uu madaxweynuhu gacanta ku siayay, madaxweynaha afraad Somaliland Muuse Biixi oo madaxweynaha hadda ah ayaa uu ku wareejiyey. Xisbigii guddoominimadiisi iyo madaxtinimadiisa ayaa lagu tartamayaa. Mar labaad hunguri beeshaada ma kaga jiraa inay u tartamaan oo xisbigii Kulmiye mar kale hogaankiisa ay kusoo noqdaan, adoo soo koobaya, Boqor Cismaano?
Maya, annaga beel ahaan way noo kala dhamaatay, leanna waxa weye waxaad arkaysaa xataa wasiiradiisii la socday ayuu wasiiradahoodii kala dhilayaa oo curyaaminayaa. Xasan Gaafaadhi laba wasaaradood buu hayo, wuu ka eriyey. Ninka la yidhahdo Jaamac Xaaji Maxamuud wasaarad buu hayo, tamartii iyo haddii alle batroolkii buu kala saaray. Waxa weeyaan dagaalka maaha xataa mucaaradka kuma jeedo, beesha kuma mid muxaafado oo isaga la socday mid kale kuma sinna. Waxaan arkaa xisbina cid uu wax uga ogol yahay ma jirto. Raggii dhisay ee godobta u galay ayaan xataa nin quri usoo geli karahayn, cid quri tala lalahayn, nin aan cidna u bahayn doorasho uu qabanayaana mama jirto. Annagu waxaanu sugaynaa 2020 haddii ummadda.
Intaa uu doorasho u qaban waayana, ummaddu way ka tushanaysaa, cid sugaysaa ma jirto. Waxaan qabaa annagu beel ahaana ku lugoymayaan wax ku darsanaynana maaha. Musharaxiinta iyo cidda xitaa xisbigiisa iska sharxda dowladaha hoose ee baarlamankuna way khasaari doonaan. Waxaanu gacmaha isku geyn doonaa ninkaas sidii aanu xukunkan, maadaama aanu dalka iyo dadka toona macno u lahayn, sidii looga soo horjeesan lahayn uga shaqeynay.
Aad baad mahadsan tahay, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo telefishinka Bulsho khadka telefoonka ugu warramayey isagoo ku sugan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Boqor, waad mahadsan tahay.